Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Janaayo sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Yeman. Haddaba ninka la yidhaahdo Caydaruus Azubaydi oo hogaamiya kooxda STC la yidhaahdo ee gooni ugoosadka dalka Yemen ayaa waxaa la sheegay in uu ka baxsaday halkaas, iyadoo marka hore uu sheegay in uu markaa u baxayo dhanka iyo Sacuudiga. Hase haatee waxaa la sheegayaa iminka inuu dhuuntay oo la waayey meeluu ku dhuuntay. Waxaana la aaminsan yahay, qaarkood wararka waxay sheegayaan inuu iskaga cararay dalka Yeman, halka qaar kale ay sheegayaan weli meelo ka mida Cadan iyo nawaaxigeeda inuu ku dhuumanayo. Haddaba wararkaas ayaa soo baxay, waxaana sheegayaa waana jabkii ugu xumaa ee soo gaara kooxda uu hogaaminayay markii Sacuudiga iyo ciidanka dowladda taageera ee dalka Yeman ay dagaaladii dhacay kaga adkaadeen, fakarkoodii gooni isutaagga iyo gooni goosadka dalka Yemanna ay meesha ka saareen. Haddaba xeer ilaalinta guud ayaa raadinaysa ninkaa oo dembiye lagu soo oogay oo markaa ku saabsan in uu ka shaqaynayay hageerdaameynta dalka iyo weliba dhibaataynta midnimada waddanka Yeman. Haddaba ninkaa waxaa la sheegay iminka in la la-yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekooyinka laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa la sheegayaa telefishinka Aljazeera wuxuu qorayaa in isbahaysigiisa ay sheegayaan inuu isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa waxay sheegeen inuu cararay ninkaa la yidhaahdo Caydaruus Azubaydi. Haddaba xaggee aaday Caydaruus Azubaydi? Xagguu u baxsaday? Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyadoo arrinkaa laga hadlayo waxay leeyihiin su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa masiirka iyo meesha uu ku dambeeyey ninkii madaxda u ahaa golaha kumeel gaarka ee koonfurta, ninka qolaha marka lasoo gaabiyo loo yaqaan STC, Caydaruus Azubaydi, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in ninkaa uu ka baxsaday oo uu cararay. Haddaba isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo ayaa xaqiijiyay Caydaruus inuu cararay, meel aan la ogeynna uu u baxsaday oo ay markaa baaritaan ku hayaan Sacuudiga iyo isbahaysiga. Waxaana la sheegay in 48 saacadood markii ay markaa kasoo wareegatay markii la sheegay inuu Sacuudiga kula kulmi doono ninka madaxda u ah golaha ee la yidhaahdo Rashaad Al Caliimi, ra-iisul wasaaraha, ninkaa la waayey sida wararku ay sheegayaan waaye. Marka warkaasu marka waxaa leeyahay ninkaa waa la waayey, waa tahay. Marka ninkaa marka waxaa leeyahay wuu cararay oo wuu baxsaday. Xaggee u baxsaday? Qaar waxay leeyihiin weli wuxuu joogaa Yeman gudaheed. Laakiin sheekada la yaab kale waxa waaye nin markaa isagu ka tirsan golaha la yidhaahdo golaha dhaqdhaqaaqa koonfurta ayaa waxaa la sheegay ninkaa magaciisa oo lagu magacaabo Xuseen Bahamiil inuu sheegay in markaa ay aaminsan yihiin inuu u cararay Caydaruus Azubaydi dhanka iyo Somaliland inuu u cararay. Haddaba arrinkaasi marka waxaa la sheegayaa in wararka qaar ay leeyihiin ninkan waddanka wuu ka baxsaday, laakiin ninkan golaha ku jira Xuseen Bahamiil la yidhaahdo inuu leeyahay ninkaa wuxuu u cararay dhanka iyo Somaliland. Waa sheeko kale oo waalan arrintii Yeman iyadana nalaku soo riixaya oo la leeyahay Somaliland uu ninkii gooni ugoosadka ka shaqaynaya usoo baxsaday, Imaaraadka qoladii uu taageerayay, ninkii madaxda u ahaa waaye Caydaruus Azubaydi la yidhahdaa. Haddaba sheekooyinka ayaa marka socda ninka arrintiisa ku saabsan, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Arrinta ugu muhiimsan barnaamijkayaga maanta wuxuu yahay xilligii ama casrigii la isgumaysanayay isticmaarka ayaa wuxuu u muuqdaa inuu kusoo laabanayo dunida, markii la arkay ififaalaha sanadihii ugu dambeeyay dalba dalku ka xoog badan yahay inuu intu ku habsado, wuxuu rabo sameeyo, cid uu markaa wax ka weydiinayo aanay jirin. Marka waxaa leeyahay dowladihii kale iyaguna mid walba midka kale uu ka awood badan yahay ayuu ku habsan doonaa, uu gumaysan doonaa. Marka Wixii laga soo tegay ayaa hadda soo noqonayaa leeyahay casrigii isticmaarka ee markaa dowladaha la gumaysan jiray. Adduunyadii marka waxay dib ugu noqon doontaa in la isgumaysto, nin walba ninkuu ka xoog badan yahay uu gumaysto. Haddaba marka arrinkaa maxaa loo leeyahay? Waxaa leeyahay marka waxay muujinaysaa arrimo soo baxay oo sheegaya in Ruushka, ninka la yidhaha Putin iyo Trump iyo ay ku heshiiyeen arrin la yaab leh: adigana meeshaa gumayso oo qabso, anigana halkaanaan qabsanaya, oo cad ayaa lagu heshiinayaa. Marka adduunkii sidaasuu isku bedelayaa. Marka la socda, ilaahuna mooti waaye. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay, isagoo wax ka qorayaa sheekada ku saabsan arrinkan, wuxuu leeyahay jariirada la yidhaahdo New York Times ayaa shaacisay Ruushka inuu usoo bandhigay Maraykanka inuu qabsado dalka Venezuela, isagana uu qabsado Ukraine oo aan laga daba hadlin. U fiirsada, waxaa leeyahay Ruushku wuxuu yidhi Venezuela iska dhuub, Venezuela shidaalkeedii waxeedii Ruushkaaga ma daba hadli karo, ma cid kuu imaanayso male, waxaaga ninkaa waddankaa qaado, anigana Ukraine aan iska biyo biyeysana, yaan laygugu imaanin, anna Ukraine aan qaadanaa, adigana halkaa qaado. Hadda marka waxaan leeyahay ififaaluhu sidii u muuqdaa. Trump muxuu ku doodayaa? Ninkii Ukrainianka madaxweynihiisa ah, dhulkan ha qaato Ruush, dhulkaagii Ruush qayb ka mid a ha qaato, adi ma ka hadli kartid. Inaa u saxeexda waa heshiis nabadeed saa u qaadata. Ma dhahaayo Ruush ka bax, waa gar daran tahay dhulkan Maraykan, ma dhahayo. Sababto waa meesha waxaa leeyahay marka cilaaqa hoosaa jirta. Warniyow, adiga intaa qabso, anigana intaanaa qabsanaya, khalaas. Cid marka cid kale wax ka hadli karta male. Waa ku duule, waa qabsanee bis, wax kaala hadli kara male. Maxay samaysay markii Bashaar al Asad uu baxay Israa'iil? Suuriya ku duushay, Dimishiq agteeda buur la yidhahdo Buurta Sheekh ayay ku habsatay. Xaggee u soconaa tiri? Meelaa u socona male. Webiga Niil ilaa webiga Furaad dhulkaas annagaaba iskalahay tiri. Ciraaqa ku jirta iyo maaragtay waxaa ku jira Suuriya ku jirta, Falastiin awleyba haysatay, dhulkaan oo dhan annagaaba iskale tiri. Ilaa Masar ka soo bilaabo Niil, webiga Niil ilaa webiga Furaad, dhulkaasoo dhan, Urdun iyo waxaasoo dhan, Ciraaq iyo waxaas annagaa iskale tiri. Marka waad u jeedaa nin walba marka meeluu boodaa wuu ku habsanayaa. Hadda maxaa soo baxay? Jasiirad Denmark iska leedahay. Trump wuxuu leeyahay xoogaan ku qaadanaa, inta muddo xileedkayga aan ku jiro jasiiraddaas waa qaadanaa. Oo see u qaadanaya jasiiradda? Waa jasiirad qudbiga dhinaca waqooyi ku taalla oo barafa oo xilliga qoraxduna ay aada u qurxoon tahay, annagayna anfacaysaa uu yidhi. Istaraatiijiyad difaac waaye. Oo hadday ku anfacayso macdaa iskale, wadanaaba iskale. Waa jasiirad iyadu maamul hoosaad leh oo Denmark maamusho oo iska leh. Maya, anaa qaadanayo, xoog cad waaye. Hadda maanta muxuu soo saaray Marco Rubio, wasiirkiisa arrimaha dibadda? Waa kaa gadanaynaa Denmark. War beec maa dhulkayga, see laga gadanaa? Waa lagaa gadanaa, haddaad diidto xoogaa lagaa qaadanaa. Marka waa la isxoogaa, indhahaaga oo shantaa lagu xoogaa.